Waa waree, ar macquul ma ahan. Ar wararka qaar ayaa sheegayo in aan Slot la ceerin doonin haddii xilliyeedka uu dhammaado. Haddii wax walba dhacaan, ma la ceerin doono ayaa leeyahay, sababtoo ninkan taageero weyn ayuu helayaa ayaa la leeyahay. Warkaan ayaa idiin hayaa, asxaabteeda. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteeda, ciyaaraha Liverpool kusoo food leh ayaan waxyar ka taataaban doonaa iyo wararkii suuqa. Soo dhawaada, asxaabteeda. Bal muuqaalka inaa like saartiin isku daya, asxaabe. Muuqaalkana aad dhamaysatiin, share gareeya, subscribe na soo saara ciwaankan. Aad masan, asxaabteeda. Warwarka qaar waxay sheegayaan Slot inaan la eelin doonin haddii xataa Liverpool kulamada soo socda xataa laga badiyo, ma la eli doono ayaa leeyahay, oo Slot xilliyada soo socda xataa asaa tababaro sii noqon doono. Sababta si loo leeyahay waxa waaye, Slot waxaa leeyahay wuxuu ka helayaa caawinaad, weliba garab istaag wuxuu ka helayaa ayaa leeyahay labadan agaasime, midna agaasimaha guud ee Liverpool, midna agaasimaha ciyaaraha ah. Labadaba wuxuu ka helayaa ayaa leeyahay, caawinaad ayuu ka helayaa, oo taageero weyn ayay u yihiin labadoodaba. Edward midkaan la dhahayo iyo midkaan la dhahayo Hodges, labadaba waxay taageero weyn u yihiin ayaa la leeyahay Slot, waxayna rabaan in kooxda uu sii joogo Slot xilliyeed soo socdo, ma rabaan inay ceeriyaan ayaa la leeyahay. Xaqiiqdii marka Liverpool sii burburaysa ujeednaa. Haddii Slot kooxdan lagu sii hayo, xaqiiqdii Liverpool waa burburi doonaan, sababtoo ah ninkan billi ma hayo. Warwariyaasha qaar waxay sheegayaan in Liverpool Slot ay celinayeen. Sababta u celinayeen waxa waaye, xilliyeedkii ugu horreeyay ayuu Liverpool horyaal u qaaday ayaa la leeyahay. Ninkan waxaa lagu qiimeynayaa xilliyeedkii ugu horreeyay. Waxay leeyihiin Klopp xilliyeedkiisa ugu horreeyay Liverpool koob uma soo qaadin oo horyaal Premier League uu qaadi waayo, laakiin ninkan xilliyeedkii ugu horreeyay ayuu koob u qaaday Liverpool, weliba koob ay sugayeen. Marka wuxuu leeyihiin marka ninkan maa la ceerina umaleyn maa in la ceerinaayo ayay leeyihiin, oo labadaa nin waxay u yihiin ninkan taageero weyn u yihiin ayaa leeyahay. Runtii marka Slot iyo Klopp ma isku mid ah. Klopp falsafad ayuu hayay, laakiin Slot falsafad ma hayaba. Liverpool falsafad uu ku ciyaarsiiyey mii sheegi kartiin? Gakpo wax u yahay falsafad u ah. Kulan walba in Gakpo lagu soo bilaabo ayaa falsafad u ah. Falsafad kale waxaa ii sheegay bal. Marka warar qaar waxay sheegayaan Slot ma la ceeri doona ayaa leeyahay. Warkan war serious waa, asxaabe, oo Slot waxaa leeyahay xilliyo soo socda xataa Liverpool wasiil hay doonaa ayaa leeyahay. Wallay wax ii muuqdo Slot oo heshiis la saxaya ii muuqdo runtii, anaa ku dhahayo, laakiin waan arki doonaa kolley haddii FA Cup laga reebo, Champions League laga reebo, kolley waxay ay sameeyaan aan aragna. Bal madaxa Liverpool waan arki doonaa. Warkaan hadda war run oo yahay aan aragno, waana arki doonaa warkaan kolley wixii kasoo kordho arki doonaa, asxaabteeda. Laakiin ninkan nin la ceerinayo uma eko. Ninkan horyaalka Premier League Liverpool u qaaday ayaa Liverpool ku joogaa mooye. Liverpool ninkan mar hore laga ceeri lahaa, mar hore laga ceeri lahaa. Horyaalka ku joogaa, horyaalka ku badbaadaya. Labadaa nin hadda waxay u yihiinba, muxuu ahaa, taageero weyn u yihiinba. Waxay leeyihiin ninkan maba la ceerinaya, ninkan kooxda wax badan u qabtay, ereys ugu horreeyay koob u qaaday. Marka kooxdaas sii joogo, hal ciyaareed oo farxumo u noqday, muxuu ahaa, ma lagu qiimeynayo, kooxdaas kasii joogo lagu lahaa. Ar meeshaana walle waxaa ujeedaa koox burburaysa ujeedaa, Liverpool oo sii burburayso aa ujeedaa. Kolley waa arki doonaa. Mid kale, wararka qaar waxay sheegayaan in Chiesa oo Liverpool sii joogi doono. Chiesa markuu arkay in Salah oo naadiga tegayo, waxaa leeyahay Chiesa wuxuu rabaa inuu naadiga sii joogo ayuu rabaa, oo naadiga inuu ka tago bataatan ma rabo. Chiesa waxaa leeyahay Liverpool inuu sii joogo rabaa, uuna bedelo booska Maxamed Salah. Soo mar Chiesa wararka qaar saas sheegayaan. Kolley Chiesa waa arki doonaa xilliyeedkan, kolley mid sii jooga ama eko, laakiin hadduu sii joogo, wallahi nin mustaqbalkiisa waa u dhamaan doonaa ninkaas. Salah waa bixi doonaa, booska Salah kolley uma badna in la keeni doono, oo Liverpool waxay u arkaan saddexdan ciyaaryahan la dhahayo Ekitike, Isak iyo ninka la dhahayo Wirtz, waxay u arkaan ayaa leeyahay bedelada Salah ayay u arkaan. Haddii saddexdooda la isla ciyaarsiiyo Liverpool, Salah ma tibi doonaan ayaa leeyahay. So marka aan aragna, kolley Liverpool Salah booskiisa inay keeni doonaan uma eko xaqiiqdii. Ekitike iyo Wirtz iyo Isak ayaa bedeli doona ayaa leeyahay. Haddii saddexdooda isla ciyaaraan, Salah booskooda ma la tegi doono ayaa leeyahay. So marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkan la dhahayo Chiesane, asagana wuxuu rabaa inuu Liverpool boos ka helo. Weli wuxuu rabaa inuu ninkan la dhahayo Salah booskiisa inuu bedelo ayuu rabaa, laakiin yaa ciyaarsiinaye booska Salah? Ciyaarsiinaya Szoboszlai la geenaa meesha Chiesa laga ciyaarsiin lahaa, Szoboszlai la geenaa. Asna wuxuu rabaa inuu booska Salah bedelo. Yaa u ballan qaadaye? Wax ballan qaadaya male. Ninkan xulkiisa xataa wuu ciyaari waayey hal kulan, xataa World Cup wuu ciyaari waayey. Meeqa maraa loo wacay? Hadda markii u dambeeyay loo wacane wuu ka qayb galay, laakiin.
Dhaawac ugu soo haray xulkiisa. Marka waa nin iga yaabi waay, xulkiisa uu qabalaya, xulkiisii oo Liverpool ka dooranayo. Waa nin dhoohan, waa nin dhoohan, nin dhoohan waa ninkan. Midda kale, ciyaaryahanka hore ee Liverpool Luis Diaz ayaa shaaca ka qaaday inuu maaragtay la yaabay tegitaankii Liverpool. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii waan la yaaboo," dhahay, "inaan Liverpool ka tago. Xaqiiqdii waan la yaabay. Runtii waxaan filayo," dhahay, "inaan heshiis u saxo Liverpool, laakiin marka aan maqlay Liverpool in Bayern ay soo dalbadeen, weliba ay Liverpoolna ay rabaan inay igadaan, xaqiiqdii waa ka yaaboo," dhahay. "Liverpool Bayern ay u imaatay, lacag ayay u keeneen, anigana da-dii 28 sano waa. Liverpool marka waxay door bideen anoo da-dan jiro, 28 sano jiro, inay lacagta iga door bidaan. Kadibna ani Bayern ayaa la heshiiyey, waxaana doortay inaan Bayern ku biiro." Hay'adii marka wuxuu yidhi Liverpool ka tegitaanka waa la yaabo dhahay, sababtoo ah miiska waxa ii saarnaa inaa heshiis saxiix ayaa miiska ii saarnayd. Waa la yaabo dhahay inaan Liverpool aan ka tegay, waa la yaabnaa, ayuu yidhi. Marka ninkaa marka dambena wuxuu go'aansaday inuu Liverpool oo ka tago xaqiiqdii. Marka ninka xilliyeedka 22 gool uu kulug leeyahay, 15 gool uu caawiyey, 38 kulan oo u ciyaaray naadiga Bayern Munich. Liverpool goolasha way keeni lahayd, laakiin aawahe Slot wuxuu ka doorbiday Gakpo, ka doorbiday meesha oo Diaz ciili lahaa, Gakpo ka doorbiday. Waa kanaasa Gakpo, waa kaasa, wax oo haya ma leh, damiin damiin dhalo waa. 41 kulan Liverpool loo ciyaaray xilliyeedkan, waxaa la dhaliyey sideed gool, la dhashay afar goolna waa la caawiyey. Waxba haya, wax haya ma laha, wax oo haya ma laha ku dhahay. Damiin haddaa aragtiin waa Gakpo, damiinka ma horeeyo. Marka soo marka waa arki doonaa kolley. Midda kale, asxaabteyda, Liverpool waxaa aada loola xiriirinaya ciyaaryahanka Yan Diomande. Kolley ninkaas waa nin ay booska Saalax Liverpool u arkaan. Waan arki doonaa kolley, ninkaas wararkiisa ayaa zaaid u badan kolley, laakiin haddii Liverpool qaataan waan arki doonaa. Liverpool kulamada ayaa food kusoo leh, waa kulamo aada u adag waay. Saddex kulan gurigooda ku ciyaari doonaa, saddex kulan waa away. Man City ayuu bixi doonaa Sabtiga oo FA Cup ah. Kadibna isla muxuu ahaa, isla usbuucaas waxay ciyaari doonaan Champions League ciyaari doonaan, away ayay aadi doonaan Faransa, PSG oo bixi doonaan. Haddana kadibna isla usbuuca kale waxay u bixi doonaan naadiga Fulham oo waxay u bixi doonaan xataa umaleyna inuu yahay ayay u bixi doonaan, waa away Liverpool. Kadibna waxay u bixi doonaan haddana naadigan la dhahayo PSG ayay u bixi doonaan, waxay u bixi doonaan gurigooda. Fulhamna gurigooda ku ciyaari doonaan Liverpool. Kadib Everton iyo Liverpool aadi doonaan haddana, kadib Crystal Palace Liverpool. Marka waa kulamadaas ayaa kusoo food leh xaqiiqdii Liverpool. Waa kolley aan aragna meesha ku dambeeyana. Liverpool kulama kusoo food leh, waa arki doonaa. Robert Fowler oo ah legend Liverpool ah, weliba ninkaas ayaa weeryahanka hore Liverpool, ayaa wuxuu ammaan ugu qabeeyey Salah. Wuxuu yidhi Salah runtii, wuxuu dhahay, waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo mara, hadduusan ahaynba kii labaad, kii koowaad waa dhahay xaqiiqdii. Marka wuxuu yidhi Maxamed Salah Liverpool waa horyaalka Premier League u qaaday, koobo badan u qaaday. Runtii wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u weyn waa u dhahay, waa nin ciyaaryahan aad u qiimo badan. Liverpool runtii wuxuu u qabtay wax lasoo koobi kara maahan u dhahay. Dhaawaclaha ugu weyn Liverpool waa kana, kan waay midkan la dhahay Frimpong. Liverpool haddaa la imaaday, ciyaartoykana loo joogaa, intaasoo maraa la dhaawacmay. Ka war dhaawacle haddaa aragtiin kan le waa saddex mar ayuu dhaawacmay. Meeqa kulan Liverpool ka maqnaa? Mataqa kulamo badan laga maqnaa, toddoba kulan ayuu seegay. Kan marka dhaawacla le waa Bayer Leverkusen mu dhaawacmi jirin. Maxaa qaldan? Maxaa ka qaldan? Waa dhaawacan yahay kolley, dhaawaciisa wixii kasoo kordho waa arki doonaa, laakiin hadda ninkaa waaba dhaawacan yahay ayaa laleeyahay. Kolley dhaawaciisa wixii kasoo kordho aan aragno, kolley muuqaalka dambe ku arki doonaa. Midda kale, labada ciyaaryahan waa mustaqbalada Liverpool, Jeremy Jacquet iyo Leoni. Waxaa leeyahay haddii ay Ibrahim Konate heshiis saxiixo, labadaa nin fursad ma heli doonaa ayaa leeyahay. Waa sax, haddii Ibrahim Konate joogo Liverpool, haddii fursad ka helayaan labadaa nin fursad ma helayaan. Kolley waan arki doonaa, laakiin Liverpool si u maareeyaan aan aragno. Liverpool haddii ay Alisson uu ka tago, waxaa la filaa Liverpool inay soo qaadan doonaan iyo dib u soo ceshan doonaan goolaayoodii hore ee Kelleher. Wallahi waa la qabaa, Kelleher ha soo ceshtaan, runtii waa nin fiican waaye, soo ceshtaan ninkan. Liverpool boos joogtaa ayuu ka waayay oo saas ugu tegay mooye. Kan hadduu boos joogtaa helo waa wax kale waaye, rigoristo waaye, wax walba ku fiican ninkan. Liverpool dib ha u soo ceshtaan. Mamardashvili kale Atletico Madrid rabaan, hadduu Oblak ka tago Mamardashvili Atletico Madrid ayuu aadi doonaa ayaa leeyahay. Soo marka waan arki doonaa asxaabteyda, Liverpool waxyaabaha ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado oo deg deg ah muuqaala dambe ku arki doontiin. Muuqaalka like saara, muuqaalkan dhamaystir isku day asxaabteyda. Ciwaankan adiga iskale kala kiciya aad.